Ogsoonow walaal, qofka sida dhabta ah kuu jecel sifooyinkan ayaa ku garan doontaa ee ogow. 1, wakhti kugu filan ayuu ku siiyaa, xitaa haddii uu aad u mashquulsan yahay, maxaa yeelay qofka sida dhabta ah loo jecel yahay lagama mashquulo duruuf kastoo lagu jiro. 2, ehelkaaga ayuu xidhiiriyaa, waalidkaaga ayuu jeclaadaa, farxaddooda ayuu ka taliyaa mar weliba, wuuna la qaybsadaa guur iyo geeri intuba, yacnii farxad iyo murugaba. 3, hadallada uu kuu adeegsanayo waa kuwo xikmadaysan, islamarkaana ay ku dheehan yihiin anshax iyo asluub. 4, marka uu kuu sheekaynayo hadalladiisu waa ay xadidan yihiin oo kama helaysid been, keli hadlid iyo faan. 5, haddii aad isku dhacdaan wuu ku dejiyaa, xitaa haddii aad adigu lahayd qaladka keenay khilaafkiinna. 6, wakhtigiinna xisaabin maayo, kamana dareemaysid caajis iyo degdeg badan. Mar kastaayi wuxuu isleeyahay may wax yar kula sii joogto. 7, arrin kastaayi uu kaa codsado haddii aad ka cagajiiddo kuguma cadaadinayo, maxaa yeelay waxaa intaasi oo dhan kala weyn jacaylka uu kuu qabo. Ogow,
Isku tanaasulku waa furaha guusha.
8, farxaddiisu wuxuu ka hormariyaa taada, waayo taada ayaa ugala qiimo badan tiisa. 9, wax kastoo aad jeceshahay ayuu kula jecel yahay, qalbigiisu kaaga ayuu ku xidhan yahay. Dartaa ayuu wax badan u nici karaa, dartaa ayuuna wax badan u jeclaan karaa, xitaa haddii ay yihiin wax uu horay u necbaa. 10, murugada ayuu kula qaybsadaa xilliga aad murugaysan tahay, waana mid mar kasta ay wanaag kula garab taagan. Hadda waad garatay, soo ma aha, astaamaha ninka sida dhabta ah kuu jecel? Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto qof la jecel yahay oo aan weligii la nicin.